Waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaan idin hayaa faalka Yuhuudda oo tusay in Baytalmaqdis ama masjidka Baytalmaqdis ay dumiyaan, isla markaasina ay ku qalaan sac midabkiisu uu yahay casaan ama guduud. Sheekadaasi oo sheeko la yaab leh ah ayaa waxaan kala sheekaystay Cali Biixi oo isagu ku takhasusay arrimaha Carabta iyo weliba Islaamka. Cali Biixi khadka telefoonka ee Birmingham ayaan kula xidhiidhay ee waddanka UK. Cali Biixi, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay Cali Xaraare, waanad salaamo tahay American TV shaqaalaheeda iyo cid kastoo ku xidhanba.
Aad baad mahadsan tahay Calow. Sheekadan dadku aad bay u xiiseynayaan in sac guduudan la qalo oo faalku tusay. Bal sheekada ay bilow.
Horta hordhac yar baan ka horraysiinayaa oo ah siyaasaddii adduunka. Berigii 1991-kii waxaa dhacay Sovietkii, markaa 10 sannadood ayuu isku daba meeraysanayey. Dabeetana waxaa bilaabmatay Maraykanku keligii inuu dunida ku ciyaaro. Xilligii Bushna waxaa bilaabmatay inuu qorshe cusub yimaado oo ay doonayaan dunida inay ku duulaan. Waxaa la yidhahdaa markaas shirqoolkii 9/11 September waxaa ka dambeeyey Maraykanka, waxaana lagu magacaabay niman muslimiina, halkaasoo 3700 oo qof ku dhimatay New York Towerskii. Kadibna waxaa bilaabmay inuu ku duulo caalamka Islaamka siduu u qabsado meelaha batroolka ee qaniga ah. Kabacdi waxaa bilaabmay in qorshahan iminka Xamaas ay samaysay ee ay ku duushay Israa'iil ee dadka badan qabsatay ee qaarna soo laysay. Waxaa la yidhahdaa waa qorshe kaasoo kale la mid ah oo Israa'iil u degtay oo ay doonayso inay hesho sabab ay ku baabi'iso Gaza oo ay ku qaxiso reer Gaza, kadibna ay qaxiso reer West Bank ama Difa Qarbiya, kabacdina faalkeedii uu rumoobo oo ay halkaa Masjid Baytulmaqdis ku dumiso, iyada oo ku qali doonta sac bar cas leh ama timo cas leh, halkaasoo faalkoodii ay doonayaan inuu ku rumoobo.
Waaye, saca cas marka maxaa ku jira markay gowracaan? Maxaa u soo baxaya?
Waxa ay filanayaan saca cas markay gowracaan in ay ku gowracaan buurta Jabal Zaytuun la yidhaahdo, dabeetana ay gubaan saca, dabeetana dambaskiisa ay reer Bani Israa'iil oo 2000 oo sano nijaas ahaa ay isku daahiriyaan. Marka ay Daahir noqdaanna ay masaajidka galaan oo ay halkaa ka dhisaan meeshii ay ku soo degi lahaa Masiixu oo ay qalcad weyn ka dhisi lahaayeen, iyadoo ay tahay markii saddexaad ee Baytulmaqdis ay dumiyaan.
Marka waa sida iyagu ay aaminsan yihiin diin ahaan.
Waa faal diineed oo ay aaminsan yihiin oo towraadooda ku qoran in faal timo cas leh ay helaan. Waxaana sacan laga helay dalka Maraykanka iyagoo shana oo Israa'iil la keenay. Markaas tahriib baa lagu keenay 2021kii, 2021kii, 2 sanaa la hayay. Iminkana waxay gaadhay xilligii la gowraci lahaa.
Marka sacaas waa sac sifo gooniya oo gaara oo adduunyada markii hore aan uguba hayn ama aan joogin.
2000 oo sano ayaa la baadigoobayey, sacan oo kale lama arag siday sheegayaan. 1921kii ayuu faalku soo baxay oo ay markaa baadigoobkiisii bilaabeen. Dabeetana Israa'iil way ka waayeen, dalka Maraykanka laga helay gobolka Texas oo laga soo dhoofiyey oo Israa'iil loo soo tahriibiyey oo beer nin Falastiini leeyo laga qaaday, lagu hayay oo lagu xanaaneynayay muddo 2 sannadood. Imika markaa xilligii la gowrici lahaa ayaa la gaadhay.
Si official marka warkaa ma usoo saareen Yuhuudda, mise weli waa kuturkuteen iyo tuhun la tuhunsan yahay in hawsha ay doonayaan inay Baytulmaqdis ay burburiyaan?
Maya, si officialia umay soo saarin weli, laakiin warar joornaalka la yidhahdo Le Monde ayaa ka warramay arrintan oo soo saaray oo yidhi shirqoolkoodii iyo arrintoodii ay damacsanaayeen weligeed ayay soo saareen. Waxaa jirta La Vache qui rit wax la yidhaahdo cheese ama jubun ah la cuno oo 1921kii warshadiisa laga sameeyey Faransiiska.
Oo sacaasi ku sawiran yahay oo xayeysiiskiisa la sameeyo. Markaasay bilaabeen ay warshadaas soo saareen, ay sameeyeen labash cream waxaan la yidhaahdo ee Faransiisku soo saaro.
Marka waxay aaminsan yihiin oo kale diin ahaan in haddii ay tallaabooyinka qaadaan, faalku u sheegay in Yuhuuddu ay sharafteedu soo noqonayso, creditkoodii uu hagaagayo, siday rabeen ay dunida u shaqaynayso. Ma sidaas miya markaa?
Waxay rumaysan yihiin inay dunida ka talin doonaan, ay u talin doonaan, oo ay ahaayeen nijaas 2000 oo sannadood markii ay Baabiliyiintu ka dumisay dhulku macbadkoodii iyo haykalkii Saleemaan, ninkii Bakhtansar la odhan jiray. Marka waxay rumaysan yihiin inay Yuhuud soo noqonayso oo ay daahir noqonayso oo masiixigii ay sugayeen uu imanayo markaa kabacdi, oo ay dunida u talin doonaan oo ay daahiriin noqon doonaan iyagoo nijaas ahaa 2000 oo sano kabacdi.
Waxaa kaloo igu maqaalo ah, Cali Biixi, in Yuhuuddu ay aaminsan tahay oo ay raadinayaan baa la yidhahdaa khaatumkii ama kaatunkii Nebi Suleymaan. Arrimahaas iyana ma arrimo diiniya baa oo diintoodu ay farayso inay dabagalaan?
Waxay raadinayaan, Caliyow, maxaan ku dhaha, taabuudka wixii la odhan jiray. Taabuudku wuxuu ahaa sanduuq ay ku jiraan al asfaar alcashara ama aayadihii 10-ka ahaa ee Yuhuuddu ku qoran tahay Towraadu ay raadinayaan. Halkaana sanduuq waxay ka heli doonaan kaatinkii Nebi Saleemaan, cimaamadii Nebi Haaruun, kabtii Nebi Aadam iyo guusha oo dhan ay heli doonaan. Nebi Daawuud markuu dagaal tegayo waa la hor qaadi jiray, markaa guul ayay keeni jireen. Cid ishortaagi jirtay iyaga oo yar ma jirin, ciidamada adduunyada ugu ballaaran ayay jabin jireen.
Waaya, marka intaa hadday sida helaan waxa weye awood bay yeelanayaan bay aaminsan yihin.
Waxay yeelanayaan adduunka oo dhan inay u taliyaan oo uu soo noqdo awoodoodii oo dadka adduunka ay addoon ka dhigtaan. Marka Protestanka ama Kristanka Protestanka ee Angeloga ah ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Canada iyo Australia iyo New Zealand way la aaminsan yihiin arrintaa iyo waxyaabaha ay rumaysan yihiin ee Towraadu sheegayso, iyagoo isku kitaab qura ah oo arrimahaasoo dhami ku qoran yihiin ay wada rumaysan yihiin. Marka taageeray ka helayaan dalalkaasoo dhan, waanay la wadaan mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid awoodeed intaba. Waad aragtay sida loo difaacayo dadka Yuhuudda ee xasuuqaya dadka Falastiinta. Arrintaasay doonayaan inay ka dhabeeyaan. Marka ay ka soo faraxashaan Gaza, waxay ku xigsiin doonaan West Bank oo ka taliya ninka la yidhahdo Abu Cabaas ama Abu Maazin la yidhaahdo, oo isaguna aad moodo inuu iyaga taageersan yahay oo ka soo horjeedaba Xamaas. Marka iminkana way daandaansadaan dadka West Bank oo ilaa dhowr kun bay ka xidheen intii ay socotay weerarkan Gaza lagu hayo. Marka way rumaysan yihiin, waanay tijaabinayaan inay fuliyaan.
Waayahay Cali, ugu dambeyntii maxaa is leedahay marka dunidu sida u shaqaynaysaa, faalka iyo khiyaaligan iyo waxaan ay ku jirto Yuhuuddu iyo kuwa inta kale taageeraysa, dhinaca kale Islaamka awooddiisa iyo waxay aaminsan yihiin iyaguna, marka waxaasoo dhan laysu soo geeyo, maxaad is leedahay futureka ama mustaqbalka gaar ahaan aaggaasi uu noqon doonaa?
Caliya, waxaan filan doonaa in Israa'iil lafteeda riyo ahayd oo adduunyadao dhan isaga yimaadeen dad dalal kale kala nool oo ku nool oo aan joogin meellaba. Riya ahayd inay Falastiin isugu yimaadaan oo ay dowlad ka samaystaan. Wax riya ahayd inay xaqiijiyaan in ay dal Israa'iil ka samaystaan oo ummad dhan dhulkoodii ka qaadeen iyo shacabkoodii. Laakiin caalamka Islaamka wayn iyo dalalka Carabeedba waynu aragnay waxyaabahan Gaza ka dhacaya iyo sida foosha xumay ka yeeleen iyo dacwaddii ay ku soo oogtay South Africa ee aan dalalka Islaamka iyo dalalka Carbeed midna ka taageerin, oo aad moodo laftoodu in ay karbaash saaran yahay, fulinimo iyo baqasho, iyo aad moodid inay iyagu laftooda u diyaar yihiin inay Israa'iiliyiintu ay helaan riyadoodii iyo faalkoodii u xaqiijiyaan. Oo aynu aragno dalka Masaarida in aanu albaabadii ka xidhay Gaza oo raashinkii iyo biyihii usoo geli lahaa iyo dawadii usoo geli lahayd uu ka xidhay. Marka dunida Islaamka imika ama Carbeed waynu aragnaa sida ka yeeleen qadiyadda maxkamadda adduunka saaran imika.
Ee Netanyahu la leeyahay waa lagu soo qaban doonaa iyo madaxda Israa'iil ee dalka South Africa oo ku yaala adduunyada dhinaceeda kale uu ka xumaaday arrintaas ee uu fulinayo bini aadanimada kasoo horjeeda. Markaa dalalka Carbeed iyo Islaamka waxaad moodaa in karbaash saaran yahay oo hurdaanba oo ay faalkii Israa'iil lafteedu ay qayb ka noqonayaan siday u xaqiijin lahaayeen.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cali Biixi, mahadsanid mar kale.
Adaa mudan, Cali Xaraare.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi aan la yeeshay Cali Biixi ee khadka telefoonka ee Birmingham ee waddanka UK aan kula xidhiidhay. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kanoo kalea daawadayaal, inta aynu dib u kulmi doonno, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.